Islaamka o dhan ay ku ijmaaceen inuu ahaa calaa dalaalatin, baadi uu ku taagnaa, leanna wuuna dambeeyey oo ninka zamankiisu ugu dhowaa oo qarnigii 11aad 1111 markay ahayd buu dhashay. Hadda 1400 iyo xoogaa baa hadda lagu jira. Horta wuu dhowaa, horta waqtigiisu wuu dhowaa dadka. Markuu hadda isagaas hadda uu imaaday, ninkaan hadda lagu sheegayo hortiis bay culimmadii baa jirtay oo saxaabadii, taabiciintii, salafu saalixii, a'imadii islaamka o dhan baa jirtay. Marka wuu yimid, Sacuudigu ku dhashay, saad og tahay. Aabiis nin sheekh waaweyn buu ahaa, Cabdiwahaab nin weyn buu ahaa. Walaalkiisu Nabaan bin Cabdiwahaab baa la dhihi jiray, nin caalim oo weyn buu ahaa. Labadoodaba way ka digeen ninkan fitniya balaaya kasoo noqoto, dad badan baa sababtiisa ku baadiyoobi doontay yidhaahdeen, way ka digeen. Marka waa nin culimmadii islaamka ay ka digeen oo kutubtooda taariikhdana ku qoran maaragtay inuu ninka ahaa nin fitnaysan oo ehlu dalaal ah. Saasay culimada islaamka o dhan qoreen. Imaamkii weynaa ee muftiga xaram la odhan jiray marka laga dambeeyey ka dambeeyey, Imaamu Daxlaani ayaa qoray oo kitaab ka qoray, siiradiisa ka qoray. Marka Maxamed bin Cabdiwahaab nin saas wuxuu ahaa, nin aad caqiidadiisu uxun tahay buu ahaa, nin culimmadii islaamka oo dhan gaalo ku tilmaamay buu ahaa, nin dadkii laayey oo dhameeyey buu ahaa. Marka waa nin dee wuxuuna ka soo ka yimid Sacuudiga, weliba dhinaca Najdi la yidhaahdo. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lana fii shaamina wa yamanina." Ilaahu Shaam iyo Yaman ilaahu noo barakee. Markaas saxaabadii waxay yaa Rasuulallah, wa fii najdina? Markaasuu nabigu ducada haddana ku celiyo, wuxuu yidhi: "Allahuma baarik lana fii shaamina wa yamanina." Saddex goor markuu nabigu duceeyey yuu markii afraad wuxuu yidhi: "Hunaaka zalaazilu walfitanu wa bihaa yadlucu qarnu shaytaan." Meeshaas fitno iyo zalzalo unbaa kasoo baxayso, shaydaanka geeskiisaa kasoo baxay. Mid markii la gooyena ku kalaa kasoo dhalanay. Kowgii Musaylamatu Kadaab ninkii la odhan jiray oo rasuulkoo noolba soo baxay oo nabinimada sheegtay ayaa halkaa kasoo baxay. Markuu rasuulku dhintay ee si Abubakar uu khaliifka ahaa baa lala dagaalamay. Meesha Yamaamo la yidhaahdo dagaal xun baa lagula galay oo saxaabada ku leeatay, 30,000 oo saxaabi ka badan baa ku dhimatay, wuuna halkaasa lagu dilay. Saxaabadii raggii ugu akhyaarsanaa baa meeshaas ku dhamaaday, waaweynaa o dhan baa ku dhintay. Meesh isla meeshii ayada ahayd buu Maxamed bin Cabdiwahaabna ka soo baxay. Waa meesha nafteeda Dirciya la yidhahdaa, waa dhinaca Najdi, Sacuudi dhinaceeda Najdi, waa dhinaca qoraxda kasoo baxday yuu jiraa. Marka meeshaasuu kasoo baxay, waktigiisu wuu dambeeyey. Hadda markay taariikhdu ahayd hijrada nabiga ahayd 1111-kii uu dhashay. Yacni aabihii baa ka digay, walaalkiisoo caalimaa ka digay, a'imadii islaamka o dhan baa ka digay, kutubtiisa siiraday ku qoran tahay. Yacni wuxuu yidhi, waxyaalihii uu yidhi waxaa ka mid ahayd in aniga wax iga horreeyey oo mashaaikhdayda iyo wax iga horreeyey, wax aniga iga horreeyey oo tawxiidka macnihiisa fahmayba ma jira buuri. Wax aniga iga horreeyey oo tawxiidka macnihiisa fahmay maba jiro. Marka macnuhu waxaa weeye dadku baadinimay ku jireen, aniga unbaa hadda sidii isagoo rasuul Ilaahay soo diray uu yidhi.
Anaa runtii hay.
Haa, ana yuu leeyahay. Marka nin baadiyaho culamada islamka ku itifaaqeen bu ah. Dadkan yani dhibka badan ee hadda dadka diinta ka wareerinaya ee wax walbaba yani gaalnimada ku tilmaamaya, waa waxa u nisba sheeganayo jamaacadiis, waa firqadaas ehlu dalaalka. Hal qaybna ma noqonaye, ayagii baa sii kala daran. Oo hadda waxaad moodaa firqadaas adduunyadao dhan bay ku faaftay. Markii yacni waxayna dariiqa ay hayaan waa niman khawaarij la yidhaahdo, dariiqoodii iyo sifadoodii bay leeyihiin. Khawaarij niman la yidhahdo axaadiistu tilmaamayaan oo rasuulku leh alayhi salatu, niman da'yar oo qur-aanka akrinayo oo cibaadada aada ugu dadaalayo. Markaad aragtaba adigu cibaadada markaad aragtaba taadii aad xaqirayso ooba aad umalaynayso kaa cibaado badan, soom badan, laakiin iimaankuuna halkaa u dhaafayn ayaa jiri doona nabigu. Nimankaas khawaarij baa la ohan jiray. Sid Cali baa la dagaalamay oo nin laaya. Waxaa ugu horreyay Sid Cali baa ugu horrey, iyagoo fara badan. Markii oo saxaabada uu khilaaf ka dhex dhacay oo Sid Cali iyo Mucaawiye ay dagaalameen oo saxaabo fara badan halka ay ku jireen, markii dambena dagaalkii la joojiyey, la wada hadlay, taxkiim buu ogolaaday in kitaabka Ilaahay la isku xukumo oo wada hadal la sameeyo. Marka hore Sid Cali bay la jireen. Markuu taxkiimka ogolaaday bay ka baxeen oo waxay yidhahdeen: "Laa xukma ila lilah." Sid Calina waxay yidhahdeen: "Gaal baabata adiga, haddaadba ogolaatay inaad wada hadalba samayso. War inaad muslimiinta dhiigooda badbaadino miyaad diidaysaan?"
Maya, haddaaba inaad Mucaawiye la hadashaba aada ogolaatay, gaal baaba ta yidhahda.
Waa kuwa Xamar jooga.
Halkaasay baxeen. Marka Sayid Cali wuu la dagaalamay, wuu laayay. 10,000 way ka badnaayeen baa layidhi, wax yar baa ka soo haray. Nimankaa khawaarij baa layidhi. Nimankan hadda xuno arkaysa oo dhan sifaadka khawaarijta unbay leeyihin, sifaadka khawaarijta ay leeyihin. Maxaa yeelay waxaa xadiidka tilmaantiisa waxaa ka mid ahay yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimiinta oo iimaanka muslimka unbay laynayaan, kuwa sanamka caabudo gaalada ma laynayaan, ma dilaan.
Wallahi billah waa kuwaas ka waran.
Waa sifadoodii wey. Waxaan marka hadda annagana qabsaday ee annaga nooguba darana hadda annaga un fitnada ugu noqday waddanka annaga ku habsaday, balaayada ku habsatay, waa firqadaas daalada ee halkaa ka timid ee fitnada ah. Ayagiibaa hadda qolaba qolasay uga sii baxaysay, sii kala bari noqday. Hadda waxay marayaan oo waxaas adduunyada caalamka meelay ka dhacday ma jiro.
40 meelood bay hadda u kala.
Waxa kan meytaadka xataa dhintay qodanaya ya qabriyihii bay dadkii kala soo baxayaan. Kuwii noolaana way dilayaan, kuwii noolaana ma badbaadinayaan, kuwii dhintana way dilayaan. Dadkii way iska laynayaan. Waa aragtay wax bilaa sharci ah. Waa niman iska waxba aqoon, dhalinyaro yar yaraho kuwii mooryaanta ahaan jiray oo shalay kuwa hogaamiye kooxeedka la socon jiray, kuwiin baa intii cumaamada madaxa loogu xidhay oo garka wada daysteen baa Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel loo bixiyey. Waa isla iyaga naftooda oo magacyihii loo bedelo, Abu Mansuur iyo Abu Xasan iyo Abu Kadaa baa loo bixiyey. Nimankii aan naqaano Cali iyo Cabdi iyo Warsamo ahaa unbaa Abu Muslim iyo Abu Khaalid iyo Abu Mansuur baa loo wada bixiyey. Wejigana wuu u wada xiray oo cid arkaysa ma jiro. Berri hadda haddii hadda la qabsado, wejiga garkana way iska xiran, wejigana way furayaan. Waana Maxamedkiisa Caligiisa aad taqaanay wey wuu kusoo noqonaya, cid taqaano ma jiro, soo ma? Markaasa nin walba wuxuu doono iska samaynaya, dadkay dilayaan, gacmahay ka jarayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waxaan ayaan hore aan fiirinayay yar kuway gacmaha gacantii lugta ka goynayeen ka mid oo YouTube-ka ay ku jirtay.
YouTube.
Waad aragtay ninkaa markii sibati lagu sameeyey iyo noocii loo sameeyey. Markaa aragt waa wax diinta islaamka wax la kulema. Qofku waxaa la rabaa markuu dembi galo oo la qisaasayo in shareecada islaamka la horkeeno, la xukumo, oo ninkii qaadiga ah sideedaba waxaa xukunka islaamka fulin karo dowladda islaamka yaa fulin karto. Dowladd waa inay jirto, kala dambayd waa inay jirto, waa inay wasaaraduhu dhan dhisan yihiin, waa inuu qaadigu shaqaynayo, waa inuu xaakimku xukumo qofka dembigiisii, dembigu ku galay iyo qodobka la sheego, markhaati loo yeelo, dembigiisi la caddeeyo. Dad intii laiska soo qabta la yidhahdo waxbay xadeen oo gacanta laiska gooyo, hadduu qirta ma qirta taas.
Isagaa qirtay, asagaa qirtay bay ku dhahayaan. See ku qiray?
Qof hadda anigu intuu ii yimaado uu dembi iska qirta ma dili karo. Qof hadduu ii yimaado dembi iska qirto ma dili karo,
Waa cabsan karaa qofka.
Ma iyaga say dhahayaan?
ma dili karaan de ayagu ma taas sira kuma dili karo.
Gabadha yaroo xanuunsan ma arkin.
Ha, waa been, waa been.
Waana been sheekh, ma qirtaan. Been waaye dee.
Ha, waxaa weliba aada u sii yaabadnayd, wuxuu yidhi wiilkaas intii lugta laiga gooyey oo laiga gooyey lugta, yaa markii muddo ay ka soo wareegtay xoogaa ah, yo haddana mar labaad la yimaadeen meel khaladaa laga gooyey, markaasaa mar labaad haddana laigu celiyey.
Waxa qirta ma leh.
Ha, qaybta intaa la gooyay haddana qayb kale laga sii gooyey. Marka ma waxaas lagu leeyahay oo lugti inta laga goyna intaan ka goyn oo khalad bay u dhacdo haddana intaa laga gooyo, ma waxaasa sharciga wax sharci islam lagu xukumay kula eg? Ma jirto taas.
Muxuu xaday asaga?
Haddii sharci islam lagu xukumi lahaa, wuxuu dembigu leeyahay la caddayn lahaa, meesha uu mutaystaa laga goyn lahaa, sharcigu siduu yahay loo sheegi lahaa, cid isaga daba imaan karayna ma jirto. Sharciga islaamka in la isku xukumo waa waxa Ilahay noogu talagalay noo soo dejiyey, laakiin dowladdaa fulin karta. Marka dadkaas waa nimanka khawaarijta la yidhaahdo, sifaadkoodii bay leeyihiin, sifaadkoodii bay leeyihiin. Dadkay ku gaalnimo xukminayaan, qur-aankii bay akrinayaan, dadka ehlu islaamkaa bay leynayaan. Qofku asagoo ehlu islaam tawxiidsanayo masaajid ka soo baxay bay dilayaan oo leeyihin gaal baa tahay, way dilayaan.
Ayagaa u liqimaya kaadi u liqimayaan.
Ha, war maxaan ku gaaloobay? Ha, maxaan ku gaaloobay? Gaal baa tahay, way dilayaan, soo ma? Keligood ma ogi, ayaga ma wax kale islaan u arkaanba ma jiro. Xoolaha islaamka waxay u arkaan qaniimo, haweenkii hataa way wadanayaan oo waxay u arkaan inay mata nisaa ul kufaar oo kale soo wadanayaan, waxay iska qaadanayaanba. Waxa weeye marka dee meesha diin ma taalee. Waxaa fiican marka qofka in yani lagu baraarugsanaado oo waxa noocaas oo kaleeta yeen ilmaheenna iyo dadkeenna yeena khaldina, in macnaha lagu baraarugsanaada la doonaya, oo qofka la yidhaahdo war diinta islaamka waxba kama ogide, ayar meel iska fadhiiso la yidhahdo, taasaa wanaagsan. Marka ninkaas sifaadkiisuna saasuu ahaa, waxa siiradiisa raaco dhanna iyo tilmaantiisa lahoo dhanna waa khawaariji wey. Marka ha laga digtoonaada. Jazakum Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Jazakum Allah khayr. Baaraka Allah.